Waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigaayaa, adi waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconay, maya dhan ma jirto. Xildhibaan qalato miya, ma aqaan, saaxiibkee shaabak kombyuutarka wuxuu yidhi waa la gelinaa, magaca yar magaca kaleu soo saarayaa. Aana suuragal barkee dadka inay doortaan la rabay maamul goboleedyadii iyo dadkii waddanka siyaasadiinta nin arkay male. Kombyuutarka waa la soo gadan le maqalne. Waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay, jaamiciyiintiin, doorasho noocaas inaad gashaan maa rabtaan? Middaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoomi noo sheegin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheega dee ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, horaan waxaan idinla wadaagnay in qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheeyeen inay soo iibsadaan qalab doorasho qofii cod ah oo ay ka soo iibsadaan Ruushka, waxaan dhihi lahaa Shiinaha, inay ka soo iibsadaan qalabkaasoo musuq maasuqi kara brogaraamka lagu shubaayo. Tusaale, haddii ma arkayse macnihii loo codeeyo Deni, in uu soo saari doono warqadda Xasan Sheekh Maxamuud in loo codeeyey. Haddaba muuqaallo hore ayaanu ku sheegnay, haddaad ku taxnaydeen jaamacadda lugaysa ee SMC, haddaad tihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya. Warkaasi marka aanu sheegaynay, waxaan rajaynayaa ma arkayse macnihii nafsadaydu waxaan wareegayay waddamadan Kongo iyo meelahaasi qaaradda Afrika ayaan wareegayay. Balse laakiin muddo kadib baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xildhibaanadii ka tirsanaa ma caddaynayaan oo fagaaraha ma la yimaadeen waxaa la keensaday qalab kaasoo la borograaminayo, oo haddii adigu dadweyne ah aad u codaysid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhinacan aad uga codaysid, dhinaca kale wuxuu qalabkaasi soo saarayaa warqad codayn ah in Xasan Sheekh Maxamuud aad u codaysay. Baarlamaanku sidaasi ma caddaynayaan oo ma ka mid yahay dadka sidaasi odhanaya hadda Xildhibaan Cabdow oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo laga soo doorta weliba stateka Maryland, aadna caan uga ah baarlamanka, Aadan Madoobe in badan uu ka qayliyey uu yidhi Xildhibaan Cabdowow fariiso, qaylo wax waa ku keeni weyday taagan, yacnii fagaaraha ma ka caddeeyey ayaan dhoweyd. Rag kale oo ma arkaysa siyaasiyiin ah iyaguna warka aan horaan idinkugu sheegnay ma caddaynayaan mise brobagando been ah ayaanu ka sheegaynay Villa Soomaaliya iyo qoyska madaxweynaha dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba sheega dee, waxaan doonayaa inaan meeshaasi uga baxo. Xusuustaadu ma wanaagsan tahay ama xusuustiinni ma fiican tahay? Horaan ma u daawateen bilooyin ka hor annagoo idiin caddaynayna doorashadan beenbeenta ah, daasadaha meelaha la dhiganayo? Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waxaa weeye in qalabkaasi uu soo gato. Qalab waxaa yaalay Villa Soomaaliya horaan, ma arkaysa iskaanka loo macnihii dadka lagu kantarooli jiray. Qalab waxaa jiray tiimka Farmaajo iyo ay qorshaynayeen qalab xalaala inay keenaan oo malaayiin dollar ay ku baxayso, laakiin midkan dhowr iyo toban milyan bay rabaan inay soo siiyaan, oo 11 milyan miya wax noocaasa, inta kalena inay baangadeeyaan, ay dhahaan qalabkan 50, 60, 70 milyan baa ku baxday. Sidaasi life ma idinkugu sheegnay? Haddaan life idinkugu sheegnay markaasi xaqiiqadii hadda ma la joogaa? Waryaanan idinku daalin. Bal Xildhibaan Cabdow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo fagaaraha shacabka Soomaaliyeed hortood ugu caddaynaya in qalab la soo iibsaday oo haddii aad u codaysid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame soo saaraya In Xasan Sheekh Maxamuud aad u codaysay, cod kastoo aad ku ridid inuu u bedelo qalabkaasi Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq ah in la keensaday isagoo caddaynaya. Bal aan idin kala dhex baxo, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa sheega dee.
Waa combyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigaayaa, adiga waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconee, maya dhan ma. Saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay, jaamiciyiintiin, doorasho noocaas inaad gashaan maa rabtaan? Middaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoomi noo sheegin. Haddii dictator la abuuraayo dalkan laiska joogi lahaa oo ninkii hore u joogay maxaa loo diiday haddiiba la joogaayo? Oo maxaa rabtiin hadda carbiskii adduunya inaan cararno, meekaba hadda la marsanaayo, waa la labisanaya, rafaad kale maa rabtiin? Maya dheh. Ti lisla gaari Ilaaha og, wallaahi oo bilah inaan been idin sheegaynin. Waxaa aragnay mataqaanaa Kamsuuma ka bilaaw ilaa Yoontay Kismaayo laga gaaro, dadka baazuuka laisla dhacaayay, dadka waa la gugubay, gubsho dhuxul oo kale laamiyaashaa la raseesnaay. Ma soo gaartay idinka? Ani waxaa markhaati ka ahay oon soo joogay nin Soomaali ah aadan aqoonin inuu kuu yimaado gurigaaga, iridka soo gargaraaco, uu yidhaahdo ani martiyaan ahay, oo la soo dhoweeyo, qabiil la weydiinin, asagoo toorey u xiran weli bilaabuu wataa ninka la soo dhaweynaayo, oo guriga la seexsado, casho la siiyo, qado la siiyo, maalinkii la sagootiyo, busteejada la geeyo, meeshuu u socdo gaari lagu daro, transboorka laga bixiyo. Ficnaan ka ficneed maa jirto. Maanta waxaan maraynaa walaalkaa kula dhashay, isku aabbo isku hoytay, inaadan aaminin. Been baan sheegayaa? Marka horta nabadgeliyo meeshaan ka joognaa. Haddii ani haysanno iyo haddii kale idinkaa sheegi doono. Midda kalaa idin hartaa idin sheegaa oo doorashada qofkii codka laga hadlaayo. Soomaalida dad indho furan waaye. Xilligoo san ka xun oo 30 sano ka hor dowladdii kacaanka ayay waxay ogaayeen, ay goobjoog u ahaayeen villada Soomaaliya Siyaad Bara fadhiyo, berri wasiiradda la bedeli doonay ogaayeen. Ma hadda idinkoo wax bartay maa la idin khiyaanayaa? Hadda waxaa maqashaa maana qofka miiska saaran la bedeli rabo. Soomaalida saasay waxay u ogtahay dowladnimada, aaday ula socdaan, dad la khiyaani kara ma ahan. Midda saddexaad, waxaan rabaa doorashada soo socota inaan idin sheego. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geenaa, sanduuqaa la dhigaayaa, adiga waa soo gelaysaa, qadaa suulka lagu gelinaa, haa kurida waana sii soconee, maya dhan. Saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay, jaamiciyiintiin, doorasho noocaas inaad gashaan maa rabtaan? Middaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoomi noo sheegin. Waxaa iiga sii daran xildhibaan Qalato miya ma aqaan, saaxiibkee shaabak kombyuutarka wuxuu yidhi waa la gelinaa, magac yar magac kalu soo saarayaa, waana suuragal. Markee dadka inay doortaan la rabay maamul goboleedyadii iyo dadkii waddanka siyaasadiinta, nin arkay male kombyuutarka waa la soo gadan le maqalne. Waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Ma hadda midkaasaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan? Waa iska diidaynaa soo maa? Annaga mucaarad idinkaa idin nahay. Waxa la wada markaa ogol aragnay oo noo cuntami waayey, waa iska diidnay. Waxaan dhahnay arrintan shacbiga Soomaaliyeedaan gaarsiinaynaa, ayagaan u sheegaynaa. Oo ma hadda xilli oo been la idin sheegaa joogtaan? Cid ugu yaraan inta fadhido hal iyo labaan jaamacad ka soo bixin, dad wax bartaad tihiin. Qalbiga kheyr u sheega, annaga xumaan kale ma wadno. Waxaan diidaynaa in xukun dictaatoriyad ee dalkan la abuuro. Haddii dictator la abuuraayo dalkan laiska joogi lahaa oo ninkii hore u joogay maxaa loo diiday haddiiba la joogaayo? Oo maxaa rabtiin hadda carbiskii adduunya inaan cararno, meekaba hadda la marsanaya, waa la labisanaya, rafaad kale maa rabtiin? Maya dheh. Waxaan rabnaa dowlad sal adag ay Soomaali isku raacsan tahay, heshiis lagu yahay dalkan in la dhiso. Saraa la dhisanayaa, waa la istireexayaa. Haddii hadda la yabyaboo laisxooxoogo, waa la isdagaalaya, hadhow dambe meeshiyaa lagu noqonaya 91.
Maxaa yeelay marka wax aan sax ahaynaa la dhisay. Idinku waa yaryar tihiin, tin lisla gaaray Ilaaha og, wallaahi oo bilah inaan been idin sheegaynin. Waxaa aragnay mataqaanaa Kamsuuma ka bilaaw ilaa Yoontay Kismaayo laga gaaro, dadka baazuuka laisla dhacaayay, dadka waa la gugubay, gubsho dhuxul oo kale laamiyaasha la raseesnaay. Ma soo gaartay idinka? Yaan been la idin sheegin. Waxaan rabnaa wax rasmi ah Soomaali isku ogoshahay in la dhiso si aan dib dambe loo dagaalamin. Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.